Iyo waddanka intiisa kale xaaladdii ku sugan yahay. Waxaan la soconnaa sanad ka hor maanta, bishii Agost, isbeddel baa gobolkeenna ka dhacay. Aad waxaa loogu rajo weynaa isbeddelkaasi inuu noqon doono mid midho dhala, mid lagaga raysto wixii hore jiray. Laakiin waxaad mooddaa waddadii wadda aan ahayn inuu qaatay. Waxaa hubaala boobku inuu hadduusan maalinkii hadduusan maanta ka badnayn inuusan ka yarayn boobka xaggiisa. Miisaaniyaddii 2018, 19 maanta meelay martay inaynaan ogeyn bay u badan tahay. Ma jirto mashaariic la leeyahay maanta mashaariicdaasaanu meel maalgelinay ay ku maqan tahay. Xagga human rightska, dilka dowladdu toos ugu lug leedahay waa laga yaabaa inuu kii hore ka yar yahay, maadaama ayn hadda ururo dagaalamhaya ay jirin. Laakiin waxaa aad uga badan ka qabaa'ilka. Waxaa aad loo dhahaa dilkii baa yaraaday. Bal aan isbarbar dhigna 2017 intii ku dhimatay gobolka iyo 2018, 19 intii ku dhimatay sanad maanta intii ku dhimatay. Shalay Fiiq waxaa ka dhacay, waad la socotaan, gobolkaas in dad ehel isku dileen. Gobol kastana saas uga taagan tahay. Waxaana wax u baahan in cid kale inoo xallisa ma ahee, waa wax Soomaali u yaalla, waa wax dastuuri ah, waxaan xaq u leenahay, waa wax aan u baahnayn cid lagala tashado aan innaga ahayn. Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale. Waxaa aad loo dhahaa dadka Addis Ababa joogaayo waa jaajuusiin. Waa tusaale fiican. Yaynu jaajuusnay horta inaan dhahno gobolkanagii boob baa ka jira? Haddii innagaa isu sheegayna, innagana inoo taallaa luuqadaan isugu sheegaynaa, Soomaali isugu sheegaynaa. Yaa jaajuusa? Ruuxa Axmaari ku soo qorahaya ee le dadkaasaa jaajuusiina yuu sheegahayaa? Waad la socotaa inaad dhegeystaan baa laga yaabaa cajalkii u dambeeyey ee la soo geliyey shalay iyo daraad. Dhammaan Mustafe maxaa lagu ammaanahayaa? Wuxuu Soomaali u qabta laguma sheegin, wuxuu Soomaali u qabta laguma sheegin. Waxaa lagu sheegay kaniisadihii inuu maalgeliyey. Waxaa lagu sheegay dadkii ka barakacay Jigjiga iyo gobolka Soomaalida ee qoomiyadaha kale ah in la maalgeliyey. Waxaa lagu sheegay federaalismka inuu diidan yahay. Waxaa lagu sheegay Ethiopia unitary system Ethiopia inuu waafaqsan yahay. Taasi maxay muujinaysaa? Hogaaminta maanta gobolka haysataaye inaanay dastuurka waddanka inoogu degan iyo ta gobolka ayna waafaqsanayn. Xisbiga talada haya golihiisa dhexe hogaamintiisa ayay u oli lahayd hadday tayo leeyihiin inay maanta dhahaan constitutional violation baad samaysay, waxaad ku tumantay dastuurkii, naga wareeg, annagaa saxayna. Saa daraaddeed aynu tashanno. Waxaynu cid ku marti qaadayno, waxaynu cid uga martinahay ma aha. Gobolkan innagaa iskale, dastuurkaa qorahaya, xaq baynu u leenahay, mid sharci, mid bini aadamnimaan u leenahay. Sidaa daraaddeed dhallinyarada idinkaa u ah, waa inaynu ka tashanno maxaa inoo dan ah innagu. Intee la gobolkeen noqon doonaa meel loo sahay doonto oo la yidhaaho eg shalay waxaynu la soconnaa wixii la samaynhayey markii Cabdi la eedaynhayey, waxa wixii lagu eedaynhayey maanta maxaa iska beddelay? Boobkii ma yaraaday? Musiqii ma yaraaday? Xuquuqdii lagu tumanayay ma yaraatay? Tusaalayo badan baan keeni karaa. Mustaf marka uu u cabsado sharciyan xilkiisa inuu ku waayahayo, dastuurka ku tuntaa. Xaguu ka bilaabay? Maalkii horse muxuu xidhay? Qabaase oo golo dhexa ahaa iyo Kifaax oo golo dhexa ahaa. Goormaa la soo daayey? Shirki baa la dhaafinaya. Shirki markuu dhammaaday waa la soo daayey. Maxaa ku xigay? Guuleedow Cali iyo Cabdixakiim Cigaal. Shirki markuu dhammaaday waa la soo daayey iyagana. Maxaa ku xigay? Khadar Jigri iyo Axmed Nuur waa la soo daayey. Intaa ma sharci baa la mariyey? Inshaar baa hadda xidhan, cid dad kaloo badanna waa xidhan yahay oo saas si leeg loogu tuman hayo xuquuqdooda. Sidii hore miyay ka yar tahay? Yes, way ka yar tahay waa la dhihi karaa, laakiin marxaladdii baa isbeddeshay. Oo hadday waagii hore Addis Ababa ka jirtay dowlad khasbaysa in dadka lasoo xidxidho oo la laayo, maanta tii kama jirtee dowlad leh taa ha la joojiyaa yaa taalla. Waayo waxaan la soconnaa xabsiyadii ugu weynaa Addis Ababa in la joojiyeyba. Waxaa loo dhahaa waxaanu fasaxnay xorriyatu qowlkaan fasaxnay. Ma iyagaa fasaxay dowladdan hadda kelil ka jirta mise way ka faa'iideen taasay ku yimaadeen? Horta maxay kaalin ku lahaayeen in xorriyatu qowlkaa la helo? Mustaf aan magacaabo xalan ku dhuumanhaya markaynu riskiga qaadanaynin.
Saasaan u magacaabo Xalaanu ku dhuumanayo wuxuu inuu waddanka yimaaduu diidanaa. Xataa Nairobi buu ka carray, Xalanuu galay. Inuu hadda muxuu goormuu yimid? Cabdi markii la qabtay buu Mustafa yimid. Geesnimadu markuu sheeganayu leeyahay anaa soo halgamahayay. Where is it? Mataxanaa lala galaa? No, I don't think that's that, I don't think. Mustaf wuxuu hadda aad u dhahaa waa lay jaajuusahayaa. Haddii cid wax jaajuusi, isaga tujaran is ag fadhiisiiyey, dadka soo aflagaadaynhaya, ugu hanjabahay, janan baa ag fadhiyo, nimankaan isaba jooga wax ka sheeg lalahaa. Walaa janan baanaan uga hebaysanaynin, walaa korneyl baanaan uga hebaysanin, walaa ra-iisul wasaaraan uga hebaysanin. This is our rights. Cidaan uga hebaysanaynaay ma jirto. Waxaa nasiib darraa haddana, war shalay markuu TPLF waddanka haysta, kuwii annaga nagu eedaynhayey waa nabaddiid ee qoraal ku samaynhayay ee shirarka ka sheegahayay ee nagu aflagaadaynhayay, yaa maanta waxay leeyihiin TPLF baa lala soo shaqaynhayay. Waa the same people annaga nagu haystay. Taa lagama aqbali doono. Shalay waxay lahaayeen waa nabaddiid, waa horumar diid. Maantana maxay leeyihiin? TPLF la soo shaqaynhayeen. War xisbiga yaa haysta haddii TPLF lala soo shaqaynhaya? Bal dib aan isu weydiino. Kilka yaa haysta? Ku-xigeenka waa iyo waa raggii la soo shaqaynhaya, waa raggii waa aan ka dhicin xukuumadda weligood. See la isu maxaa been la isugu sheegi marka? Axmed Shida waa iyo Aadan waa iyo Mubashir waa iyo Faatax waa iyo who's who? Ma ka soo dhicin xilalka? No. Maxaa been la isugu sheegi marka? These same people baa annaga nagu eedeynhaya shalay, idinku dhalinyaraad ahaydeen, waa nabaddiid wuxuu noo eedeynhaya oon la kula jiraa lalahaa. Waxaan haynaa qoraalladii qorhayeena lahaa waa ilaahay mahadda haddii Guray iyo hebel iyo hebel laga saaray oo nabaddiid ahaa systemkii. Waa 2007-dii. Say u dhihi karaan maanta waa lala soo shaqaynaya? Marka in been laysu sheega ma aha. Xatooyaa ka jirta deegaanka, sharci daraa ka jirta, boob baa ka jira. We are saying today, we said yesterday. Ama hala dhaho waa lala soo shaqeynaya, lala soo shaqeynaya. Marka waxaan kusoo gunaanidi lahaa, cid aynu uga heegaysanaynay ma jirta, waa innaga xuquuqdeennii. Aan taa ku talagalla. Waad mahadsantihiin, aad mahadsantihiin.
Si aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Wararka Nabadda iyo Xorriyadda, fadlan kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda. Si aad.